Talow maxay ugu samaysay? Wayna baxsataa u maleynaa.
Inay la joogto Mahad keliya. Maskiin Ilaah baa u maqan, ma oga eega dartooda inuu Mahad sariir u jiifo. Mar labaad ayayna u tashanayaan dhanka kale.
Yahay adaa gaangis ah, ma fahanta? Gaangis gaangisaa ka adag, sooma? Waxaa rabaa wiilkaas inaad garab siiso.
Walaashay, walaahi anoo walaalkeeda inay sun isiisa iga tagto, walaa ilbaabkana lasoo gargaraaco yaa furas.
Wallahi banaanka markaa usoo baxay nafsaa dareemay. Haddaa banaanka ku arki lahaa way dhacan lahayd wallahi.
Waxay dareemaysaa neecawda ee leedahay xorriyad marka la haysto. Banaanka ayayna ku nasanaysaa, balse maxaa?
Iyada miyaa horta? Waa tiraa boofiir.
Nasiib xumo, waa la arkay.
Yaha badan waa inaa gabadhan garab aa ku siiyaa. Way dhiban tahay, sideedoo kale inay noqoto ma
Ilaa iyo hadda waa kanahay, maanta kusoo helniye.
Kale gurigii uu joogay Mahad. Kani waa wiilkii waddada kasoo qaadaya Mahad asaga oo dhaawacan. Heni la magac baxay Jecel Geeri Keenay. Talow jecelkani ma guulaysan doona?